Caawa waxaa ii sharafa in munaasabadan qiimaha badan aan goobjoog ka ahaado oo si runtii muhiima loo abaabulay. Saad ogtihiin, 1da Luuliyo waxaa ka soo wareegatay 65 sannadood. 65 sano kadib waxaan dhex taagannahay meel aan ka fogeyn meeshii aan ka nimid. Sababtu waxay tahay, waxaa asal u ah cadaalad darro dhacday maalinkii aan qaadannay 1da Luulyo oo aan dowladnimada qaadannay ayay cadaalad darradu soo bilaabatay. Koonfur iyo waqooyi ayaa loo midoobay. Haddii aan lahayd dowlad wadaaggii oo ay cadaalad darro ka dhacday, hadday ahaan lahayd taariikhdii la qori lahaa oo aan taariikh dhaba la qorin. Saad ogtihiin, halgamaa Sheekh Bashiir, halgamayaal badan oo dhan walba leh oo laga tegey, taariikhdooda aan la xusin, buugaagtii iyo habkii dowlad wadaagga ee koonfur iyo waqooyi oo aan si saxa loo qaybsan, middaas ayaana dhaxal siisay midda aan maanta taagannahay oo ah in cadaalad darrada jirtaa ay maanta tahay middii dowladdii kacaanka burburisay ee ahayd meel soo fiirso. Middaa ayaa weli taagan oo aan maantay dowladnimada aan haysanaa weli saldhig u ah. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay in cadaalad la helo, cadaalad siyaasadeed la helo, cadaalad bulshadeed la helo, cadaalad garsoor la helo. Middaas ayay dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan bulshadeenna ay wax ku noqon karaan. Runtii, saad ula socotaan, maanta Soomaaliya caawa keliya haddii aad ka tusaale qaadato, dalku wuu kala fadhiyaa, dalka waa uu kala fadhiyaa. Sabab waxa uu ah in markaasi aysan jirin ka shaqayn u istaag, inaysan jirin arrintaasi. Haddii dowladnimadii lagu saleeyey intaan ogahay ayaan ii ah, intaan arkaa ii ah, haddii ay tahay dowladnimadii, waxa ay caawa taagan tahay in Soomaali ay runtii ku sugan tahay marxalad u baahan in loo duceeyo, in Ilaahay la baryo oo la yidhaahdo dalka Allaha noo mideeyo. Maamaha Soomaaliyeed ayaa jirtay, xoog waxaa ugu daran baa la yidhi kan xargaha kaa gooya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka u sarreeya. Haatan waxaa socda shir loo madlan yahay 3da Juulaay. Guddoomiyihii samata bixinta Madaxweyne Sheekh Shariif aana hor fadhiya. Haddii talada aanan laga dayin sida wanaagsan ee Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku cabir qaato maahmaadaasi dhahaysa xoog waxaa ugu daran kan xargaha kaa gooya, oo inta aad xarig meel ku xirto haddii aad dhuujiso, sii dhuujiso, sii dhuujiso, marka dambe xariggaa kaa go'aya, waxa kuu xiraa weynaysa, dalku waa kala tegaya, ummaddu way kala baahaysaa, dhibaataduna way badanaysaa. Waxaan rabnaa waxay tahay in ummaddan ay u soo baxdo go'aan wanaagsan oo mideen leh, horukac leh, jaho wanaagsan u ah, hor istaagi kara dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka. Saad ogtihiin, toddobaadyadii lasoo dhaafay dhibaatooyinka ugu badan ee tahriibka keenaya ay ka mid tahay in siyaasadda iyo qaabka dalka uu u socdo iyo culeysyada jira ayaa sal u ah. Waddanka waxa uu u baahan yahay dhallinyarada in shaqo loo abuuro, niyad loo abuuro, la dhiirigeliyo, horu socod uu jiro. Waxaan ku bogaadin lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taladaa uu qaato, odaynimadiisa uu qaato, usha dhexda uu ka qabto, dalka nidaam iyo wanaaggiisa uu u jaheeyo. Maxaa yeelay xukuumadda iyo dowladnimada maanta aan haysana waxaa ku badan rakaab xumaa, ku badan rakaab. Gaariga haddii la raro, rakaabka ku raran dowladnimada inta badan kama shaqeeyaan dowladnimada. Qof walba tiisa gaarku ka shaqeeya, ama wasiir ha ahaado ama meel ha joogo, qof walba wuxuu ag taagan yahay maxaa aniga kororsadaa, maxaa aniga ii faa'iidaa. Haddii marka qofka uu ogaaday inaan lala xisaabtamayn, haddii uu ogaaday xilka inuusan ku weynaynin bulshada waxa uu ka badsaday ama uu ka dhacay.
Haddii uu ogaaday in wax kastoo sharciga kusan inuu jebin karo oon looga daba imaanayn, markaasi waxaa bilaabmaya in guriga dhisan ee dowladnimada seeska uu ka dumo oo hoos uu u dhaco. Midaasaa waxaa laga rabaa marka in aan loo soo jeesto, lala xisaabtamo cid kasta, la ogaado waxaana mideeyaa oo aan ku wada soconnaa inay dowladnimada tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka, meel kastoo ay kaga sugan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay 1da Luulyo, midnimadii 26-ka Juun ee gobollada waqooyi ee calanka Soomaaliya laga taagay ee maantay ku midoobay 1da Luulyo, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Biidni Illaahi kariim, nabaradan iyo dhibaatooyinka iyo tabashooyinka jira waa la dhayi doonaa, waa laga bixi doonaa. Waasan iyo waasan iyo waasanna wuu noo baryi doonaa. Hambaliyo, hambalyaan idin leeyahay idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.